إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan ku jirnaa kitaabkeena Minhaaju Taalibiin, waxaana ku jirnaa kitaabu aljiraax. Waxaan soo gaarnay halkuu yidhi cashirkeenu ka bilaabanayo: walow daawaa jurxahu bisummin mudafifin falaa qisaasa calaa jaarixi, wain lam yaqtul ghaaliban fashibhu camdin, wain qatala ghaaliban wa calima xaalahu fashariiku jaarixi nafsih, waqiila shariiku mukhtiin. Waxaan ku jirnay qofka jinaayadu markay ku dhacdo, haddii jinaayadaasi aynan ahayn tahay bitasabub, qaybo ka mid ah ayaan ku jirnay. Kadib wuxuu yidhi: walow jaraxa, walow daawa, hadduu daaweeyo. Waan soo bilaabaya bas, qayb kalaan ku khalday inaan joogo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu aljiraax, kitaabkii Minhaaju Taalibiin. Waxaana soo gaarnay halka uu yidhi: walow daawaa jurxahu bisummin mudafifin falaa qisaasa calaa jaarixih. Walow daawaa, hadduu daaweeyo, jurxahu, dhaawicii gaara iyo nabarkii ku dhacay, bisummin, sun buu ku daaweeyey, mudafifin, durba dilaya. Tadfiifka ama dafafa waxaa weeye israacinta, markaaba waxaa dilaya weeye, sun markaaba dilaysa weeye. Falaa qisaasa, qisaas laguma laha qofkii isaga waxyeelay, calaa jaarixihi, qofkii dhaawacay ama nabarka ku dhuftay qisaas laguma laha. Waa markay tahay qisaasu nafsi. Ama qisaasu tarafka, jinaayada ama jiraaxada ama nabarka uu ku dhuftay wixii uu waajibinayey waa lagu leeyahay. Gacan buu gooyey, kana gacantii buu iska daweynayay, gacangoyntiina waa baab gaara. Laakiin dhimashadan hadda deg dega waxaa keenay naftan xakawda go'day waa suntii khatarta ahayd ee dilaaga ahayd ee uu isticmaalay. Wain lam yaqtul, hadduusan dilin suntu ghaaliban badanaa wax dilaya aynan ahayn, hadday sun tahay laakiin sun badanaa aan dilin ay tahay, fa shibhu camdin, kas u eka weeye, xaaladdii u dhexaysay kaska iyo kamaga, iyaduna qisaas ma leh, ninkii la qisaasi maayo. Laakiin nin naftiisa shibhul camdi ku dilay baad shariik la noqotay. Wain qatala, haddii uu dilo suntu ghaaliban badana ay dilayso, wa calima uu og yahay qofka nabarku ku dhacee isku daweynaya xaalahu sunta xaalkeeda inay badanaa loo dhintay og yahay, fa shariiku jaarixi nafsihi, naftiisa nin waxyeeleeyey dhaawacay kii la wadaagay buu ka mid yahay. Ninkan wuxuu is yeelay kas buu isu yeelay. Haddii uu og yahay marka dawadan uu isticmaalay inay dawo badanaa wax disho tahay, waxaan leenahay ninkan kas isagaa isu dilay, ninka kalena waxbuu ku lahaa. Wa qiila waxaa la yihi shariiku mukhti'in, nin khaldamay qof la wadaagay buu noqonayaa qofkii dhaawaca hore geystay, oo qisaas ma laha. Waayo ficilku hadduu khata uu yahay ninkan isdil ma lahayn, qofkuna badanaa ghaaliban isma dilo sida khaalibka, laakiin waa wej daciifa fi lmadhab. Haddii majruux waxaa soo hadhay ghaaliban ay dilayso unan ogeyna ninka majruuxihii suntaa xaaladeeda, isagu waa mukhti, qofkii jaarix ahaana qisaas laguma leh, liannahu shariiku mukhti'in. Markaas kadib qatligii jamaaciga ahaa buu ku soo noqday. Tani masaa'il qatluljamaaci, qatligii mushtaraga ahaa Oo camdan iyo khata'an isugu yimid oo masaladii ka horreysay cashirkii dambe akhirkiisa ahayd bay daba socotay. Walow darabuuhu hadday garaacaan iyagoo jamaaca bisiyaatin ula yaryar bay ku garaaceenoo faqataluuhu waa ku dileen, naftay kaga gooyeen. Wa darbu kulli waaxidin mid kastaba garaaciisana khayru qaatilin mid aan dilin weeye. Mid walba gaargaar haddii loo kala qaadana miduu gaar ugu dhiman lahaa ma laha, laakiin isku darta wadartooda ayuu u dhintay. Fa fil qisaasi in la qisaasa calayhim iyaga la qisaasa awjuhun saddex wej baa ku jirta oo asxaabtu isugu khilaafeen. Asaxuhaa kan ugu xooga badan yajibu qisaaskii waa waajibayaa in tawaata'uu hadday ku soo heshiiyeen oo waxay isku ogaayeen uu yahay sidaa inay yeelaan. Ileen way dhacdaa qofka cid loo raacdaba ha la waaye aan isugu tagno, way dhacdaa. Qolyo intay soo shiraan ninkan aan isugu tagno nin xoog badaniyo wuxuu ahaaba ay noqotana waa dhici kartaa. Wejka ugu raajixsan waa tafsiilka. Labada weji ee kale waa labada daraf. Mid wuxuu leeyahay laa qisaasa aslanba, waayo dhammaantood mid walba marka la eego shibhu camdin weeye, saa darteed qisaasiba ma jirto, magta unbaa loo qaybin. Wej kalena wuxuu leeyahay qisaasta ay waajibaysa mutlaqan iyadoon labxa la kala qaadin, mar walba waa qisaas si aan taa looga dhiganin dariiq dadka lagu dilo. Wejka saddexaadna waa tafsiil iyo in la kala qaado oo la yidhaahdo hadday ku soo heshiiyeen mise haddaanay ku soo heshiinin. Hadday ku soo heshiiyeen way waajibaysaa, qisaas baa waajibaysa. Iyo heshiiskoodaas atharkii Cumar baa daahirkiisu noqonoo low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa waay. Reer Sanca hadday isku soo heshiiyaanay u soo tashadaan, maqaamka ay soo tashadeen baa lagaga hortegayaa dariicatan lilqatli in looga dhigto jid dadka lagu laayo. Waxaa ka dhigan kara dad ku soo tashaday, laakiin daduun meesha isugu yimid oo iska dhacday oon qaylo lasoo wada orday oo nin baa dhinac kaga bilaabay, taas wuxuu leeyahay qisaas ma lahano, shibhu camdi bay noqonoo diya muqallada baa laga rabaa, diya la adkeeyo xigtada iyo qaraabada ku waajibaysa 3 sanana ah, sida kitaabu diyata faahfaahinteeda insha allahu anugu tegi doono. Waman qatala qofkii dila jamcan dad badan buu dilay, murataban kala horreeyey, qutila waa loo dilayaa biawalihim koodii ugu hor dhintay. Tartiibku bilmowti weeye ee jinaayadii iyo nabarka ku dhicitaankiisa ma aha. Dad buu xabad ku furay, dhinac buu kaga soo bilaabay, ama toorrey buu la dhex qaaday, dad badan baa ku dhintay oo laba ka badan, 3 iyo 4 iyo 5 iyo ama laba qof ba dheed aragto, dad buu dilay adigu hal qof ka badan. Nabarka ku dhicistooda si u kala horreeyey qasab maaha inay u kala hor dhintaan. Haddaba hadduu nabarka kan horreeyey kana dhimashadiisu horreysay, tartiibka xaggee lagu salayn kala horreynta? Waxay yidhi altartiibu bilmowti laa biljinaaya. Walow qatala hadduu dilay jamcan dad badan murataban kala horreeyo, qutila waa loo dili biawalihim koodii ugu horreeyey ugu hor dhintay, kaasaa iskale in loo dilo. Kaa haddii loo dilo kuwii kale maxay yeelanayaan? Way soo socota. Aw macan wada jir buuba u dilay dadkan fara badan, ban buu ku dhex tuuray, way wada dhinteen, say u kala horreeyeen lama garanayo, ama hal mar bayba wada dhinteen. Aw macan wada jir buu u dilay. Waxaa lamid ah idaa juhila tartiibu, say u kala horreeyeen haddaan la garanaynin wadana dhinteen. Fa bilqurcati waa loo qori tuurayaa, qorituur baa ka horreynaya loo qisaasayo, qorituur baa lagu kala saaraya, waayo xaq siman bay leeyihiin, xaqay sinaa ay lahaayeenna say u kala horreynayaan qurcaa lagu kala saaraa markay sidan oo kaleeta tahay qorituur. Okay, ama ha loo dilo ku qorituurku u soo baxay, Ama kii horreeyey ha loo dilo. Welilbaaqiina inta soo hartayna addiyaatu mag bay leeyihiin. In qorituur lagu kala hormariya mawaajib ah. Saaxibu Najmi Alwahaaj wuxuu leeyahay: walasaxu ana alqurcata waajibatu wa qiila mustaxabatu, falilimaami an yaqtulahu biman shaaa. Alqaadi Ruyaanina taasuu rajaxay buu leeyahay. Walaysa kadalik, sida raajixa saas maaha. Waa qurcadu inay sunno tahay weeye, waanay waajib ahayn. Nasa calayhi alimaamu fi lum raximahu allahu tacaala. Saa darteed buu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qultu, waxaan idhi, falow qatalahu, hadduu dilo, hayru alawali, midka hore qofaan ahayn, casaa, wuu dambaabayaa, waajibkii bay ku salaysan tahay. Wa waqaca, wuxuu dhacayaa qisaasan, qisaastiisii bay noqonaysaa. Welil aweli, kan hore ama baaqigana, diyatun, mag bay leeyihiin, waayo ciduu qisaastaba ma laho, qofkii waa la dilay. Qowlkan Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala fa bilqurcati ha ahaato, wujuubkii buu ka tafriiciyey oo ka dhalanayaa, lianna ereyga casaa uu dambaabayaa marka la yidhaahdo waajib laga tegay baa lagu dambaabaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, falow qatalahu, hadduu dilo, hayru lawali, kii hore qof aan ahayn, casaa, waa dambaabayaa, wa waqaca qisaasan bay noqonaysaa. Waxaan idhi laakiin sida raajixa ah oon leenahay weliba al adharu ama cala nasi, qurcadu inay sunno tahay wey. Kii hore qof aanayn haddii loo dilana aan la dambaabaynin, laakiin khilaafu alawlaa, sidii fiicnayd si ka duwan la sameeyey. Imaamu Shaafici fi lummi wuxuu ku leeyahay juska lixaad safxada 23aad, dabcadan mashhuurka ee shaamiladiiya ku jirta: walow jaa'uu mutafariqiina axbabtu lilimaami an yabcatha ilaa waliyih, fain طalaba alqawada qatalahu biman qatala awala, wain lam yafcal wاqtasa minhu fi qatli aakharan aw awsata aw awala karihtuhu lahu walaa shaya calayh, lianna likullihim calayhi alqawad. Inuu qisaas u dhacayo lianna likullihim calayhi alqawad weeye. Laakiin ereygaa karihtuhu ah markaad ku darto axbabtu lilimaami, waxaan jeclahay, waa istixbaab. Aad buu Imaamu Shaafici u isticmaalaa labada ere markay israacaanna. Kitaabul um waxaa ku badan a'immadeennu inay iyo asxaabtu inay istixbaab ku fasiraan. Intaasina waa qatligii jamaacada ahaa masaa'ilkiisii waay. Kadib wuxuu uhi faslun. Fasalkan wuxuu ku taabsaabsan yahay fii tagayuri xaali almajruuxi bacda aljiraaxati ama bacda aljinaayati. Qof baa wax la yeelay, nabar baa ku dhacay. Nabarkii ku dhacay sidii uu ugu dhacay ma ahaanin ee isagii wuu isbedelay, dhibaatadiina saamayn iyo siraaya bay yeelatay, way sii gudubtay. Tusaale ahaan, addoon buu ahaa markii nabarku ku dhacay, marka uu dhimanayana isagoo la xoreeyey buu u dhintay. Ama cismadiisii baa isbeddeshayoo gaal buu ahaa nabarku markuu ku dhacayey, isagoo dhaawicii soo islaamay, islaamnimuu ku dhintay. Ama qadarka la damaanad qaadayo baa isbedelay bayna aljiraaxati waalmowti. Qof dhintay baa laga hadlayaa. Fasalkan intaasuu ku saabsan yahay fii tagayuri xaali almajruuxi bixuriyatin aw cismatin aw miqdaari almadmuuni, midkaa tirahdaba. Kadib qaacidada fii hada albaabi waxaa weeye, waxay dhaheen: kullu jurxin awaluhu gayru madmuunin laa yanqalibu madmuunan bitagayuri alxaali fi lintihaai. Markii hore ee wax dhaa ku dhacayeen qofkan, Haddii ay bannaanayd wax ka dhalanayo guditaan iyo dandhow ahna uusan jirin, kadib wixii ka dhasha nabarka iyo wixii uu geystay qofka waxba laguma laha. Tusaale, nin gaal, nin murtada baa waxa lagu dhuftay, intii uu sakaraadayay buu islaamay, islaamnimuu ku dhintay. Dee murtad dilkiisi waa bannaan yahay, waman badala diinahu faqtuluuhu, kitaabu riddana waa inoo iman doonaa haddii ala yidhahdo. Markii nabarku ku dhacayay sharcigu waa ogolaa, dhiiggiisuna hadur iyo xalaal buu ahaa. Waxaa la mid ah masaa'ilka inoo iman doona azaani almuxsan, qof zinaystay horena guur u soo maray, zinaduna bibayinatin markhaati ay ku sugnaatay, iqraar maaha, waa u tegi doonaa iyadana. Dhiiggiisu hadur weeye, waa in la dilaa, xadkii haddii sugnaata lama cafin karo. Gaal buu ahaa xarbi ah, saa darteed maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin waa qaacidada guud. Wixii ka dhasho wax sharcigu ogol yahay hal dib ha laga guda lama dhahay. Qisaasta sooma arag, qof gacan la gooyey xad tuuga ah hadduu u dhinto dee laguma laha dhiiggiisa, cidna laguma laha, waxa la sameeye wax sharcigu ogol yahay ilaa aakhirihi. Saa darteed baabkan markay si qaar gaara maa tarataba calaa madmuunin falaysa bima'muunin, maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin, markay baabkan u siyaaqeeyeenna waxay ku dhaheen qaacidada koowaad qaado, kullu jurxin gayri madmuunin ay fi libtidaa'i laa yanqalibu madmuunan bitagayuri alxaali fi lintihaa. Taa waa suura. Suurada labaad waa inuu madmuun yahay fi libtidaa'i, laakiin uusan madmuun ahayn fi lintihaa'i. Qof muslimaa nabar lagu dhuftay, dhaawicii buu ridoobay, gaalnimana wuu ku dhintay. Markanuu dhimanaya dhiiggiisu waa hadur, laakiin marka lagu dhufanaya nabarka dhiiggiisa in la taabto lagu dhufto lama ogola. Waa xaaladii hore cagsigeeda. Waxaa iman karta labada xaaladoodba inuu madmuun yahay, laakiin xaaladiisu isbeddel kale ku dhacay. Kal cabdi, addoonku dhiiggiisu waa macsuum, laakiin qofka wax u geystay xor hadduu yahay mukaafa'a ma jirto oo qisaastii ma waajibayso. Hadduu inta dhaawac ahaa uu xoroobo, de xilligaa uu xorta yahayna dhiiggiisu waa madmuun, lama taaban karo. Markuu addoonka ahaana waa madmuun, lama taaban karo. Laakiin labada damaan baa kala duwanaanaya. Saa darteed waxay dhaheen wa in kaana madmuunan fi lxaalayni, xaaladdii waxa lagu dhuftay iyo xaaladdan isu bedelay hadduu labadaba madmuun yahay oo in la gudo ay tahay, uctubira fii qadri damaani alintihaa, markan dambe sida uu yahay baa lagu gudaya. Nin xora magtii la bixinaya. Addoon baad wax yeeshay, intuu dhaawaca ahaabuu xoroobay, isagoo dhaawac ahaabuu dhintay, diyata xurin kaamilin baad bixinay, kaamilatin baad bixinaysaa muslima, ee qiimatu cabdin gudi maysid, leanna marka horeba dembi baad gashay ku xadgudubkiisii. Amaa masalatu damaan wey. Amaa qisaasta kafaa'aa la fiirinayaa fi tarafayni. Markii aad wax yeelaysay kafaa'a ma jirtay, islaamnimadii, xorriyaddii. Marka uu dhimanayeyna kafaa'adii ma jirtay. Haddii labadaa midkood mukaafaa aynan jirin, qisaas ma laha iyada. Intaa weeye qaacidada furuucdan si hordhaca ay tahay inaad uga qaadato. Wuxuu ihi jaraxa idaa jaraxa, hadduu wax dhaawaco qofku xarbiyan, gaal dagaal naga dhexeeyo, ow murtadan buu dhaawacay. Waa laba marka hore bidaayadii bilowgii idan loo qabay. Aw cabda nafsihi, ama addoon isagu uu lahaabuu dhaawacay oon damaan lagu lahayn. Fa aslama, xarbigii iyo murtadkii waa islaamay gaalkii. Waxaa jamcinayaa fa aslama, gaalkii wuu islaamay, dhiiggiisu hadurka ah.
Waxaa ka fiicnayd bay dhahaan fa aslamaa wa cataqa, addoonkiina waa xoroobay. Uma maata, mid kastaba waa dhintay, biljurxi, dhaawicii buu dhintay. Falaa damaana, wax damaana gudha laguma laha, lianna jurxi iyo dhaawacu markuu dhacayay ninkan damaanad kagama laazimaynin. Amaa xarbiga iyo murtadka dhiiggoodu hadar buu ahaa. Wa amaa cabda nafsihi, addoon dad kale leeyahay maaya, addoonka isagu uu leeyahay dee nin neef xoolihiisa dilay buu ahaa, dhinaca dembiga uu galay maahane damaanad iyo gudis qiimo laguma lahayn. Saa darteed jurxigii saabiqa ahaa ee hore ku dhacay markii hore madmuun ma ahayn. Wamaa waqaca hayra madmuunin laa yajibu bisiraayatihi qisaasun, kuma waajibayso iyo damaantoona. Mas'aladan waqiila waxaa la yidhi oo wej asxaabta ahee tajibu diyatun, mag baa waajibaysa. Masaladan laba wej baa la sheegay, ma qowlan waaxidan falaa damaana keliya, mise waxaa jira wej odhanaya waqiila tajibu diyatun? Ikhtalafa asxaabuna. Walidalika alimaam Aljuwayni fi nihaayati almatlab wuxuu leey hada mima infarada bihi alciraaqiyuun. Reer Ciraaq ilan laba ariiqaa la lahaayo, maraawise iyo ciraaqiyiin bay ahaayeen. Ariiqatu alciraaqiyiin baa la keliyowday xikaayatu alkhilaafi waalwajhayni, gaar ahaan xarbiga iyo murtadka yuslimaani bacda aljiraaxati, addoonka maaha. Saa darteed wuxuu ishaarayaa, tilmaamayaa wajhaynku waa fi lcabdi, maaha fi alxarbiyi waalmurtadi cinda almaraawisa. Walow ramaahuma, labadii haddii uu wax ku tuuro. Halkan wuxuu soo yidhi fa aslama wacataqa, labadii gaal hal mid buu ka soo qaaday, murtadkii iyo xarbigii iyo wacataqa addoonkii, labadiibuu tathniyada ka dhigayaa. Walow ramaahum hadduu yidhaahdo baa ka sii sarixsanaan lahay. Walow ramaahumaa, labadoodii gaalkii labadaa sife xarbiga iyo riddada midkood lahaa iyo addoonkii hadduu ku gamo fallaadh ama xabad ku rido, fa aslama, gaalkii waa islaamay, wa cataqa, addoonkiina waa xoroobay qabla alisaabati wey. Tii hore waxay ahayd waxay islaameen kana xoroobay nabarku markuu ku dhacay kadib. Tanna waxaa weeye markii fallaadhii lagu gamay gacanta ninkanay ka baxday iyagoo xaaladdaa ku jira, welina aynan ku dhicin bay islaameen. Walow ramaahumaa hadduu gamo labadoodii, fa aslama, kii gaalka ahaa xarbigii iyo murtadkii waa islaamay, wa cataqa, addoonkiina waa xoroobay, falaa qisaasa, qisaasi ma jirto. Waayo markii uu isagu falka bilaabayey gacantiisana wax ka baxayeen, mukaafa'a iyo isu dhignaan loogu qisaasa ma lahaynoo kuwana gaalay ahaayeen, midna addoon buu ahaa. Walmadhabu, madhabku waxaa weeye diyatun, wujuubu diyati muslimin, mag muslim baa waajibaysa oo mukhafafatan xaalay tahay mid la fududeeyey, cala alcaaqilati, xigtadana ku waajibaysa. Waa diyatu khata'in, ninkani kas dad macsuuma uma gamin, iyaguna jinaayadu waxay ku dhacday iyagoo macsuumiin oo mukaafi'iin ah. Marka jinaaya khata' bay noqon, mag muslim baa waajibaysa kuwii gaalada ahaa. Ka kalena mag muslim buu ahaayee diyatu muslimin haddii lagu yiri inuu xor yahay baa ka laazimaysa oo ka dhalanaysa. Waayo waxaa yeelay addoonka muslimkii qiimuu leeyahay, diya ma leh. Diyatu muslim baa intaba waajibaysa, mukhafafatan xaalay tahay mid la fududeeyey oo mag kama ah wey. Diyada kama ahna calal caaqilati baa lagu leeyahay, waana iman doontaa faahfaahinteeda. Qowluhu uu yidhi walmadhabu wujuubu diyati muslimin mukhafafatan cala alcaaqilati. Nasu Shaafici Fi lummi weeyo inuu yidhaahday ahayd cala annasi, laakiin dariiqada xikaayada khilaafkoo la isku qabtay uun iska dheh. Imaamu Shaafici fi lummi wuxuu ku leeyahay: walow arsala sahmahu calaa murtadin falam yaqac bihi sahmu xataa aslam, aw calaa xarbiyin falam yaqac bihi sahmu xataa aslam. Gaal murtad waa fallaar ku gamay, intaynan ku dhicin buu islaamay, ama xarbi buu ku gamay, intaynan ku dhicin buu islaamay. Wuxuu leeyahay masaa'ilka kaana khilaafan lilmasaa'ili qablaha, masaa'il ka horreyn ka hadlayna way ka duwanta, liannahu arsala calayhimaa wa humaa mubaaxa dami, wuxuu gamay oo gacantiisa ka baxday dhiiggoodu xalaala, walaysa calayhi qawadu, qisaas laguma leh bixaalin sinaba, lima asaamahumaa min ramyati, wa calayhi alkafaaratu wadiyatu xurayni muslimayni bitaxawuli xaalihimaa qabla wuquuci aramiyati, intayna ku dhicin. Marka sidii muslim magtii inay leeyihiin qisaasna aynan jirin, halkaasuu imaamku ku sheegay raximahu llahu tacaala. Taasa wujuubu diyati muslimin mukhafaf musliminta waay. Amaa qaybtan dambe ee magtaasi inay mukhafafa cala alcaaqila tahay waa mukhaalifun linasi alimaami iyaduna. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu qabaa inay diyatu camdin mughalladatin xaalatin calaa maali iljaani inay tahay, saasuu imaamu Shaafici nasa calayhi fi lummi. Walidalika masaladani waxay ka mid tahay masaa'ilka minhaajku uu ku khilaafay nasu lummi uu khilaafay. Allah dhammaystiro, waan ururinayo, waan waday masaa'ilka khilaafka ay kala duwan yihiin oo ikhtiyaarka Nawawi iyo tarjiixiisa fi lminhaaj uu khilaafay nas alimaami fi lummi. Marka diyatu muslimin baa waajibaysa oo 100 ah. Diyada ma mukhafafa mise waa mughallada? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa diya mughallada, lishubhati baa qisaaska looga daayey, laakiin fii maalihina way ku waajibaysaa. Walidaalika fi lummi wuxuu ku leeyahay juska lixaad 51 ilaa safxada 52 ayuu ku sheegayaa. Qowlkaasina waa qowlka ikhtiyaarka Albulqiini, Asraaj Albulqiini fi Tadriib, Atadriib fi lfiqhi Shaafici. Alwaliyu Alciraaqina uu kaga soo guuriyey fi Taxriiri Alfataawa. Sidoo kale waxaa soo guurinaya alimaamu Aladraci fii Quuti Almuxtaaj, oo murtadka iyo nasraaniga ah, oo kuwii hadda laga hadlayay dee ahaa dhiigood uu bannaanaa. Adraci marka wuxuu leeyahay markuu intaa kadib uu arrintaas soo gunaanadayo: waidaa tasafaxta akthara alkutubi almashhuura lan taraa fiiha ila dikra wujuubi diyati min gayri wasfi takhfiifin walaa bikownihi cala alcaaqila. Kutubta badankood haddaad gedgedida mashhuurka ee madhabku ma arkaysid buu yidhi waxaan ahayn diyad mag baa waajibaysa, laakiin mukhafafa weeye cala alcaaqila ma arkaysid buu yidhi badankood kuma laha. Kayfa? Imaamkuna uu leeyahay xaalatan fii maali iljaani, ninka jaaniga ee wax geystay maalkiisaa lagu leeyahay. Hada huwa asawaabu. Marka diyatu muslimin mughalladatin fii maa xaalatin fii maali iljaani wey sida sawaabka. Walow irtada, hadduu ridoobo almajruuxu. Xaaladan hore waxay ahayd labadan mithaal qofka bilowgii madmuun ma ahayn, laakiin nihaayadii ayuu madmuun noqday. Hadduu bilowga madmuun macsuum a yahay, laakiin nihaayada dhammaadka uusan macsuum ahayn, maxaa la samayn? Walow irtada, hadduu gaaloobo almajruuxu, qofkii la dhaawacay, nabarka la gaadhsiiyey isagoo muslima, wa maata uu u dhinto bisaraayati, saamayntii ka dhalatay nabarka iyo dhaawaca, Fannafsu naftu hadarun weeye oo qisaas ma leh, damaanad nafna ma leh, sababtoo ah kafaa'adu waxay u baahan tahay fi libtidaa'i walintihaa'i, labadaba inay isku mid noqoto. Wayajibu waxaa waajibaya qisaasu ljurxi, dhaawacii qisaastiisa, fi ladhari, qowlka raajixa can alimaam ashaafici raximahu allahu tacaala, aqwaasha imaam Shaafici midka raajix ah. Haddaba Imaamu Shaafici halkaa wuxuu caddaynayaa qowlkiisaasi qofka waxaa lagu leeyahay qisaasuljurxi. Gacan buu qof gooyey, qofkii oo dhaawac gacan go'an baa gaaloobay, wuu dhintay, gacantii waa lagu leeyahay, waayo macsuum buu ahaa gacanta iyo dhibka markuu dhacayay, qadarkii baa lagu leeyahay. Yastawfiihi waxaa oofsanaya oo gudanaya qariibu oo xigtadiisa almuslimi oo muslimkaa oo dhaxli lahaa haddii uu muslim ahaan lahaa, dadkii xigtada muslimka ahayd oo hadduu muslim ahaan lahaa dhexi lahaa dhaxli lahaa ayaana qaadanaya. Istiifaagaasi hadday juruux fil atraaf tahay, dalabkeedii baa laga hadlayaa, isagaa dalbanaya, fulinteedii iyo codsigeedana iska leh. Laakiin atraaf iyo hadday tahay jiraaxaad kale, gacantiisa inuu ku fuliyo ma loo oggolaanayaa? Waxaynoo iman doonta maya. Wa qiila waxaa la yidhi alimaamu, imaamka muslimiinta ah ayaa iska leh, waayo qofka murtadka cid dhaxalaysa ma jiro, imaamkaas sidii qisaastiiba u oofsanayo u fulinaya. Fain iqtada aljurxu hadduu keeno dhaawacu, hadduu keenaya maalan maal, wajaba waxaa waajibaysa aqalu lamrayni, labada arrimood midka yar baa waajibaya, oo min arshihi nabarkaa wixii lagu gudayey ah iyo wadiyatin mag. Waqiila waxaa la yidhi arshuhu, qadarkii lagu gudayey. Waqiila waxaa la yidhi hadarun, waxba lagama soo qaadayo. Halkan imaamku raximah llahu tacaala, Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi nabarka waxna waa baabu lqisaas, qisaas fi nafsi ma laha, laakiin fil atraafi iyo jurxigii qisaas ka soo naf ka soo haray qisaas bay xaq u leeyihiin. Waa haddii uu shuruudii qisaasta buuxiyo camdan kas iyo uu ahaa wey. Hadduu marka horeba khata ahaa jurxiga iyo nabarku, ama shibu camdin ahaa, ama isagoo camdi iyo kas ahaa ay dadkiisii maal ku wareegaan, qadiyada qadiyatulmaal bay noqon. Maalkaas see lagu qiimaynayaa? Qolo waxay yidhahdeen naftiiba hadday hadur noqotay darafkiina raaci, waqiila hadarun. Qolana waxay yidhaahdeen aqalu lamrayni min arshihi wa diyatin, kan yar labadooda buu qaadanayaa, wa huwa nasu limaami. Qolana waxay yidhahdeen arshuhu bay yidhaahdeen, wa nasu limaami Shaafici aqalu lamrayni min arshihi wa diya, walow irtada hadduu ridoobo, isagoo muslimuu nabarkii ku dhacay, kadib wuu ridoobay, uma aslama, haddana waa soo islaamo, waa soo laba goor noqday, fa maata wuxuu ku dhintay bisiraayati, saamayntii nabarkii, falaa qisaasa, qisaas laguma laha, nasa calayhi alimaamu fi lum. Wa qiila waxaa la yidhi in qasurat iriddatu, hadday gaaban tahay, wajaba, qisaaskii waa waajibayaa. Haddii uu qofkii laba xaaladood maro, muslim buu ahaa, nabar baa ku dhacay, waa madmuun. Hadduu nabarkaas saamayntiisa u dhintana, haddii uu kii qisaasi ka waajibi jirtoo kaska ahaa yahay, shuruudii ay dhammaystiranto, qisaas baa waajibaya. Haddii kale diya iyo waxaa waajibaya magtiisii. Kadib wuu ridoobay. Hadduu riddadaa gaalnimadaa ku dhintana, waa masaladii horen soo marroo, naftiisaa dhimatay, waa waxba ka soo qaad ma laho, isagoo gaaloon macsuum ahayn buu dhintay.
Mudduu gaalnimadii ku jiray intay doonay hala ekaatay, haddana wuu soo laba goor noqdo, waa soo islaamay, weli dhaawacii weeye. Qalaf waa dhintay ama sakaraadkiibu ku dhintayba, ku islaamayba. Falaa qisaasa, qisaas ma lahan, waayo shubhaa soo gashay qisaasta lagu reebo, xuduuddana shubuhaadka lagu reebaa. Shubhadaasi maxay tahay? Xaalad aan waxba lagu lahayn hadduu ku dhinto, ridduu soo maray, saas darteed horta iyadu qisaas ma jirto. Maxaa soo hadhay? Wa tajibu diyatu, mag baa waajibaysa. Qola wej baa wuxuu leeyahay, waqiila waxaa la yidhi in qasurat iriddatu, hadday gaaban tahay oy wakhti kooban tahay, wakhti kooban saamayn ma lehe, aan iska tuurno, laakiin wej daciifa waay. Wa tajibu diyatu baa waajibaysa. Ninkaasi magti uu doonay la doonayaabaa la yidhi in la siiyo. Wa fii qowlina nisfuhaa, nuskeed baa waajibaya. Qowlkan dambe waa waxaa tasiixiyey Bagawi fi tahdiib fii ma dakarahu Aladraciyu fi lquut waddamiiriyu fi najmi alwahaaj. Qowlkaa niska ay rajaxeen, laakiin almashhuur fii qowli alimaami fi lummi wuxu uhi walow darabahu wahuwa muslimun uma irtadda can alislaami uma caada ilayhi uma maata musliman damina alqaatilu diyata kullaha fii maalihi, isagaana xaalatan fii maalihi waay, lianna darba kaana wa huwa mamnuucun, waxaa lagu dhuftay nabarka isagoo in loo dhowaado aan la ogolayn, waalmowtu wahuwa mamnuucun, dhimashaduna isagoo in loo dhowaada la ogolayn. Walaa tasqutu diyatu bixaalin xadathat baynahumaa, xaalad dhexdoodu u dhexaysay labadaas ha yaraata ha badnaatee magta lagu waayi maayo. Lam yuxdith fiiha daaribu shay'a, qofka nabarka geystana uusan nabar labaad kusii dhufanin wakhtigeedii, walaa qawada calayhi, qisaasna laguma lah, lilxaali alxaadithati baynahuma wa calayhi alkafaara. Hada nasu limaami raximahu allahu tacaala. Mardii nasu limaam yimidna tabayana almadhabu, madhabka qowlka raajixa waad garatay. Walow jaraxa, hadduu dhaawaco muslimun qof muslim ahaabaa dhimiyan, mid ahlu kitaab oo nabad muslimka kula nool buu dhaawacay. Waxaa lamida mucaahidkii baa lamida, waxaa lamida qofkii musta'manka ahaayee keligii. Mucaahidku waa dad heshiis nabad ka dhaxayso, musta'mankuna ku nabadgelye lagu keeno isaga keligii wakhti kooban, faajiru xataa yasmaca kalaamallahi iyo dana gaariyo u yimid oo uu ammaan siiyey qof muslima waay. Mucaahidkuna waa qof ammaan guudoo dhex maray laba dhinac qayb ka noqday. Waxay lamid yihiin dembiga. Fa aslama, waa islaamay isagoo dhaawacu islaamay. Aw xurun baa wuxuu dhaawacay cabdan addoon, fa cataqa, addoonkii waa xoroobay isagoo dhaawaca, wa maata bisiraayati, saamayntiibuna u dhintay. Falaa qisaasa, qisaas ma leh, waayo markuu jinaayadiiyo nabarku dhacayay mukaafa'a ma jirin. Waxaanan soo dhigay qisaasku wuxuu u baahan yahay mukaafa'a fi tarafayn iyo cadamu shubha. Labadii taraf markay jinaayadu dhacaysay markuu dhimanaya labadaba inuu kuf u yahay fii baabi alqisaasi baa lagama maarmaana. Mar haddaan fii baabi alqisaas uusan bilowgii gaal ahaa ama addoon ahaa, dhammaadkan uu xorka yahay ama muslimka kala noqday gaalkii muslaamay, kafaa'adii markii nabarku dhacay aan la haynin baa saamaynaysa. Falaa qisaasa. Wa tajibu, waxaa waajibi diyatu muslimin, liannahu markii u horraysayba kaana mamnuucan, dhiiggiis in loo dhowaado, dhammaadkana mamnuucan buu ahaa. Ayib, xaaladda uu addoon yahay ee xoroobay, nabarku markuu ku dhacayna addoon laleeyahay uu ahaa, xuquuqda ka dhalata sayidkiisaa lahaa. Marka uu xorta yahay wixii ka dhashayna dadkiisa dhexlayaa leh. Wa hiya magtaasi lisayidi alcabdi, addoonka sayidkiisibaa iska leh.
Waayo isaga fii milkihi buu ahaa markii janaayadan iyo nabarkan uu ku dhacay. Fa in zaadad hadday ka badato calaa qiimatihi, qiimihii uu goyn lahaa haddii la gado, fa ziyaadatu inta dheeraadkaa xorriyaddaa keentaye liwarathatihi dadka dhexlaya iskale. Wuxuu leeyahay addoonka laba arrimood baa qofka la qiimeynaya. Marna waa la qiimeynaya isagoo addoona, marna magta qofka xorka ee muslimka ah waa la yaqaanaa ee shibhul camdiga ah ama camdiga ee muhallathada muqalladada waa la yaqaanaa. Qiimihiisu hadduu ka bato intanun buu leeyahay, waayo qofkii intanun baa ku waajiba inuu bixiyo. Hadday isla ekaadaanna intuu rabay buu haystaa. Hadday magtu badato qiimuhuna yaraadana, intii qiimihiisa u dhigantay baa xaqiisa hoos qaadanayaa. Inta dheeraadka ana xorriyaddaa keentay, wixii xorriyad ay keentayna dadkiisa dhexlayaa iskale, sayid hore waxba kuma laha. Saasuu leeyahay. Walow qataca hadduu gooyo yada cabdin, addoon gacantiibuu gooyey mathalan tusaalahaan, facataqa wuu xoroobay, uma maata wuxuu ku dhintay bisiraayatin saamayn. Falisayidi qisaas ma jirto oo markuu nabarku dhacayo mukaafa'adii iyo isu dhignaantii ma jirin. Falisayidi wuxuu leeyahay alaqalu ka yar min addiyati alwaajibati magta waajibtay iyo wa nisfi qiimati qiimihiisa nuski. Markii hore qiimo kaamil u lahaa, haddana qiimo nuskii buu leeyahay, labada gacmood kaamil bay u dhigmaan. Saa darteed magtan laga bixinayo isagoo addoon ahaabaa la qiimeynayaa, qiimaha nuskii baa ninkan la siinaya. Hadday isla ekaadaanna isagaa wada qaadan, haddii qiimuhu badnaadana intaa magtun baa la bixiyo, intaa un Allah kugu anfaco weeye. Hadday magtu badnaatana, haddii magtu badnaatana inta dheeraadkaa reerkiisii baa iskale. Wa fii qowlin, qowl imaamka laga wariyey wuxuu leeyahay alaqalu ka yar min addiyati magta, ta waa iska caadi intii hore wey, iyo wa qiimatii qiimadii addoonka oo kaamila, qiimo nuskeed meehee addoon kaamila loo qiiminayaa ninka. Walow qataca hadduu gooyo yadahu addoonka gacantiisa oo facataqa uu xoroobo, welina waa dhaawac. Fa jaraxahu waxaa dhaaway aakharaani laba kale, hal mid iyo saddex hadday yihiinna waa isku midun, waa un tusaale mathalan weeye. Wa maata wuxuu dhintay bisiraayatihim, saddexdii isku darkooda saameyntooda u dhintay, dhaawacii hore iyo ka dambe. Falaa qisaasa ma leh cala alawali midka hore, waayo markuu nabarka u geysanayey kan addoon buu ahaayo mukaafaa isu dhignaan ma jirin. In kaana xuran hadduu yahay kaa hore wax yeelay, haddiise addoon uu yahay addoon addoon waa u dhigmaayo, qisaas baa laga rabaa. Wayajibu qisaaskii waa waajibaya cala alaakhariina, kuwa kale uu ku waajibaya labada kale ama saddex kale ama mid kale waxay noqdaanba, waayo iyaguna xor bay ahaan, isna xor buu ahaa markay dhaawac u geysanayeenoo mukaafi buu ahaa. Intaasuu cashirkeennu ka og yahay.